Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baan salaamaya, habeen wanaagsan baan leeyahay. Insha Allahu tacaala muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo waxa loo yaqaano YouTube library. YouTube library maxaa yirahdaa, maxaase ku jira, maxaase laga dhex helaa? Muuqaalkan baan rabaa inaan ku sharxo haddii Allah awoodo idmo. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Insha Allahu tacaala muuqaalkan waxaan jecel inuu meel fiican gaaro, wax badan inaad ka faa'iidaan waan rajaynayaa. Qaabka yacni background music loola soo dejisto ayaan kugu bari doonaa intaan tagno waxaa loo yaqaano YouTube library-ga. YouTube library-ga inta badan waxaa ku jira muxuu ahaa heeso ama waxa loo yaqaano background musics ama yacni sawaxan ama sanqadho xumo badan baa ku jira oo yacni loo baahan yahay. Tusaale ahaan, markaan muuqaal duubaya ama wax sharaxayo kale, qaybta dambe sawaxanka yar ama musica saaran waxaa loo yaqaanaa background musics. Marka YouTube-ka iskale waa free copyright weeyaan. Marka qaabka loola soo degaan kula wadaagaya insha Allahu tacaala. Haddaan nagu cusub tahay, subscribe noo saar, la wadaag asxaabtaada kale, dadkaas leedahay waa u baahan yihiin. Background music inta badan waxaa isticmaala youtuberada ama qof kasta oo editing sameynaya ayaa isticmaala, macallimiinta, waxyaabaha dhammaan. Marka saaxiibayaal, waxaan sameynaya YouTube-kan si toosa u gelayaa, kadibna qaabka loola soo degayno isla eegayna insha Allah. Marka ugu horeysa YouTube markaa sida usoo gashid oo kale, channelkaaga baad tegaysaa, halkaas meeshay ku qoran tahay muxuu iconka, kaasaa ku dhufanaysaa. Kadibna waxaad kasii tegaysaa meesha loo yaqaano YouTube Studio. YouTube Studio waynu tegaynaa insha Allahu tacaala. Markaan halkaa tagno, halkaas waxaa inoo soo qormaya dashboardkii. Dashboardka hadeertan ayaan taagannahay. Marka dashboardka markaynu sidaa u tagno, dabcan waxaa kusoo baxaya waxyaabaha muuqaalada u dambeeya lasoo geliyey baa kusoo bixi doona. Kadib waxaanu kasii tegaynaa meesha xigta dashboardka midda ka hooseysa, waxaan tegaynaa contentska. Iyadana waa meesha maaragtay muuqaalada dhammaystiran ay ku jireen. Hadda halkaa fiiri, sidoo kale sawiraanta waxaa kusoo baxaya, muuqaalada dhammaan baa kusoo baxaya. Marka anaga library baan u baahannahay, qaybta hoose aynu u soconaynaa. Marka hoos soconno, halkaa waxaa kusoo baxay wax loo yaqaano audio library. Libraryga dabcan YouTube-ka iskale. Halkan marka waxaa ku jira, waxaa halkan ku jira, maxaa la dhihi jiray, music fara badan baa ku jira. Hadba kiyaad adigu dooratid waad ka qaadanaysaa. Inta hadeertaan ku muuqata waxay gaarayaan 30 xabo, laakiin waxaa ku jira toddoba xabo, 793 xaba iyo laba ku jirta. Marka adigu muxuu kuwa lasoo geliyay bishan, kuwa bishan lasoo dhammaan way isugu jiraan. Marka adiga hadba kii ku anfaco waad ka dooranaysaa. Tusaale ahaan hadeertan midka u horeeyaan ku dhufanayaa. Kan u horeeya haddaan sidaa ugu dhufto, dabcan okay, muuqaalkaas weeye. Marka waad dhamaysan kartaa, waa min bilow ilaa dhammaad 3 daqiiqo weeyaan. Haddii uu ku anfaco waa dhamaysanaysaa, haddii uu ku anfici waayana waa ka tegaysaa, waxaa ka dooranaysaa kuwa kale. Bal hadeertaan aan fiiriyo inta dambeysa. Intaas wey. Marka maxaa lagaga baahan yahay adigu? Marka min bilow ilaa dhammaad waxaa rabnaa saas u dulmartid, hadba kii aad u baahanta aad kala baxdid. Waxaa kaloo rabaa inaan kula wadaago, tusaale ahaan muuqaalka muxuu ahaa background music halkan ku jiro librarygan ka buuxoo kale, haddii mid aad adigu rabtid magaciisa aad garanaysid oo kale, halkaasaa ku qoranaysaa, halkaas baa ku qoranaysaa. Marka waxaan leeyahay tusaale halkan oo kale, haddaan hadda dhaho emotion, aan dhaho war emotion, haddaan bal emotion isaga qoro, emotion iska gelinaya, bal waan fiirinaya marka wax soo baxayo. Yani waxaa weeye waa background music oo sad ah, yani waa murugo ama haddii kale dramatic. Yani midkaas oo kale u horeeyo kale fiiriya, haddaan ku dhufto waxaasaa kusoo baxaya. Kan xiga haddii aan fiiriyo, bal aan eego, isana waa sad. Marka muuqaalada adigu hadba kii ku anfaco waad ka dooranaysaa, dhammaan waad ka xulanaysaa, hadba kii ku anfaca ka qaadanaysaa. Marka haddaba markaan fiirino qaabka loola degi karo muuqaalkan, muuqaalkii aad u baahneed kan ayuu ahaa. Tusaale ahaan kasoo qaadno kan haddeerta, codkan ku reebaya, kadibna saa u raacayaa. Halkan waxaa ku qoran daqiiqadaha ka kooban yahay, license type waxaa iskale YouTube-ka. Marka halkaas aadaysaa, marka halkaasaa ku dhufanaysaa, waxaa dhahaysaa download, kadibna wuu kusoo degayaa. Marka intaas weeye saaxiibayaal, qaabkaasa horta loola soo degaa. Halkan ay ku wada xareysan yihiin. Haddii xitaa kun halkan ku jira dhammaan aad garan weysid ama aad fahmi weysid oo kale, waxaad samayn kartaa oo kale inta hoos u baxdid.
Waad dhihi kartaa 30-kan xabe ee meesha ku jira waan arkay, waxaan u baahanahay kuwa kale. Kuwa kale haddaa u baahan tahay, qaybtaas waxaad sii tegaysaa kale, waxaad dhahaysaa next dhahaysaa. Next marka wuxuu ku tuurayaa 30-ka xiga ee kale. Kan xiga, 30-ka xiga ee kale, kan u horeeya waxaa weeye waa Heavy Horizon. Kan oo kale hadda fiir, waa ku dhuftay maa koley waa khadka xoogaa yaraa waxaysan. Waa kaasaa marka hore, waa kaasaa marka. Isla marka dhammaan waa la degi kartaa. Isla kii aad hadda dooratay baad gacanta saa ula raacaysaa halkan ari waa raacaysaa, kadibna halkaasaa kala degaysaa. Marka intaas bas weeyaan, qaabkaasaa ula degaysaa. Hadba kii aad u baahanta waa ka baaranaysaa. Hadda halkan ka weyso, next sii dhahaysaa. Intaas way marka qaabka loola soo dego ama muxuu ahaa audio library-ga looga soo xesho music ba aad u baahan tahay oo kale, intaas weeyaan. Marka intaas kusoo gabagabaynaa, saaxiibada. Salaam iyo habeen wanaagsan baa idin leeyahay. Muuqaalka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, la wadaag asxaabtaada kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.